War gabdhaha la kufsaday Cabdiraxmaan gabdhihiisa la yaryaraa may ahayn labada yaryaraa oo hooyadood markuu furo uu ka reebtay. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Cabdiraxmaan si fiican asu naqaanaa, markhaati aniga ah in gabdhahan markuu hooyadood furo kadib asaga uu haysto, isaga korsanayo, telefoonka ka jajgaraysan jiray. Ninkan horta wuxuu ahaa nin iska danyar ah. Hooyadiis asaga dhashay maamo waxaa la dhahaa Carabeeto aa la dhahaa hooyadiis. Maamo waxay ahayd maamo fiican oo markaasi Carabeeto la dhahaa. Hadda waxay joogtaa waxay joogtaa Australia joogtaa. Familigooda dhan si fiican oo aqaanaa, midna mataqaanaa ma soo hadal qaadaya haddee, muhiimna ma ahe. Ninkaa marka biil yariis iska qaataa, xataa biil badan lama siinaynin. Marka wuxuu samayn jiray marka telefoonada jaajaradii waxaasuu dadka u geliyaa, taasuu lacag ka samayn jiray. Dadka way garanayaan magaaladiisa joogadii.
Waayahay, gabdhihii magaalada Nairobi lagu faraxumeeyey ee nin adeer ugu beegnaa, macalin dugsina uu ahaa, uu ku faraxumeeyey maalin dhexdaasa, waa tii aabbihii gabdhahaasi dhalay uu soo haday. Ninkan hadda muuqaalkiisa idinla wadaagayna waa nin si fiican u yaqaana, u garanaya aabbaha gabdhahaasi dhalay. Yacni derisay soo ahaan jireen sida uu sheegay, maadaama aabbahaasi uu teleefanada inuu jaajiray uu ka shaqaysan jiray xilligaa, ninkan teleefanadu ka jaajiraysan jiray. Xog kalaa soo baxday marka, gabdhahaba iyaga oo yaryar ayaa hadda ka hor xitaa laga kufsaday. Gabdhahan hadda la kufsaday ee 13 sano jirka, xilligii ay mid ka mid ah 6 sano jir ay ahayd, hadda ka hor xitaa mid nin derisla ahaa uu markaasi ka kufsaday aabbahaasi. Ninkan marka ninkaasi wanaagiisa in xitaa markii naagta gabdhahan dhashay, markii ninkan ay kala tageen, ilmaha inuu marka reebtay, weliba xogahaasi oo dhan ayuu banaanka keenay oo uu ogyahay. Sheekadaas runtii waa sheeko runtii aad iyo aad u naxdin badan. Marka muuqaalkana arkay runtii waa ka naxay. Gabdhahaasi 13 sano jirka ee la kufsaday hadda ka hor ayaa lagu leeyahay iyada oo runtii 6 sano jir ayaa xitaa la kufsaday. Aabbahaasna runtii si qiiro leh ayuu maalin dhexdaas u hadlay oo arrinkan uu markaasi oga hadlay. Waa runtii sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Ani aan horta way xanuujinaysaa sheekadan, weliba sheekooyinka kale ee la midka ah. Waynu eegi doonaa marka. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii labaad ee la kufsanayo gabdhahan. Xaggey marka yacni ay wax iska qaban leeyihiin? Dhibaatadu halkay ka jirtaa? Aabbahan markii carruurtiisa uu ka qaatay qaab noocee ay haddana oga soo ceshtay? Muuqaalka oo dhammaystiran idila wadaagi doonaa. Muuqaalkii dhammaystirnaa ee wiilkaasi sheekadaasi goobjoogga u ahaa ee markhaatiga ka ahaa ee runtii ay isku meel ku noolaayeen xilliga ninkan dirisna ay ahaayeen, teleefanadana uu ka jaajiraysan jiray ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like garee saaxiib, maintenance share garee, maintenance saaxiib la wadaaga asxaabtina saaxiib. Muuqaalka uu milfka noor jankan kusoo biray, aad mahadsantiin. Ninkan aan muuqaalkiisa idinla wadaagi doono waxa uu ka sheekeynayaa dhacdadii ka dhacday magaalada Nairobi ee gabdhaha lagu kufsaday ee yaryaraa, macalin dugsiga qur-aanka u dhigaya ee adeerna ugu beegnaa ee hooyadood qabayna uu uureeyey. Innaa lilah. Bal sheekada uu ka hayo iyo taariikhda ila arka saaxiibyaal, muuqaalkiisa oo dhammaystiran.
War gabdhaha la kufsaday Cabdiraxmaan gabdhihiisa la yaryaraa may ahayn labada yaryaraa oo hooyadood markuu furo uu ka reebtay. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Cabdiraxmaan si fiican asu naqaanaa, markhaati aniga ah in gabdhahan markuu hooyadood furo kadib asaga uu haysto, isaga korsanayo, telefoonka ka jajgaraysan jiray. Ninkan horta wuxuu ahaa nin iska danyar ah. Hooyadiis asaga dhashay maamo waxaa la dhahaa Carabeeto aa la dhahaa hooyadiis. Maamo waxay ahayd maamo fiican oo markaasi Carabeeto la dhahaa. Hadda waxay joogtaa waxay joogtaa Australia joogtaa. Familigooda dhan si fiican oo aqaanaa, midna mataqaanaa ma soo hadal qaadaya haddee, muhiimna ma ahe. Ninkaa marka biil yariis iska qaataa, xataa biil badan lama siinaynin. Marka wuxuu samayn jiray marka telefoonada jaajaradii waxaasuu dadka u geliyaa, taasuu lacag ka samayn jiray. Dadka way garanayaan magaaladiisa joogadii. Kadib ninkan hooyada markuu carruurta furaasaha reebtay, ilmihii isaga korsanaya isagoo single ah. Marka badanaa waxaa mar gurigiisa imaan jiray dhalinyar oo yar yar oo mataqaanaa hadda soo kacaayo oo kuwaas siin dheer kala dhah aa mataqaanaa gurigiisa imaan jiray oo telefoon u keysan jiray gabdhihiisa yariiska ah. Marka wallaahi bilaa talah waxaa hadda xasuustaa aniga oo aan mataqaanaa qof kale uma soo joojinaysin. Gabdhihiis mid ka mid ah marka ogeynta hadda 13 jirka ah waxaa kufsaday wiil ay deris ahaayeen Cabdiraxmaan. Dhibka dhacay marka waxaa waaye, marka dhibkaas uu dhacay oo gabadhii laga kufsaday ayadoo intaan ka yar oo 6 jir ah, hadda 13 sano jirta ayaa waxaa markuu wiilka markuu kufsaday wuu dacweeyey wiilka, xabsiyuu geeyey.
Xabsigii waa laga daba tegey, waa la laaluushay, lacala cagala $100 camal la siiyey. Askartii waa iska dhaafeen, dibaa loo soo celiyey keeskii, waa lasoo wareejiyey, odayaalay noqotay sheekadii, asagana lacag yaraa loo laabay, sidii intaas ku samraa la dhahay. Wuu iska samray, miskiin uu ahaa, awood kalena ma laha ninkan, nin iska aad iyo aad miskiin u ah waay. Kadib waxaa dhacday ilmihii asagoo la cararayo isle kubsi kale uusan kaaga dhicin buu wuxuu go'aan ku gaaray inuu hooyada dib u siiyo. Wuu kaxeeyey ilmihii Soomaaliya, markaas hooyada joogtay meelahaas Muqdisho joogtay, Muqdisho uga dabgeeyey carruurtii. Kadib uu iska soo laabtay, nafisuu dareemay xoogaa, wuuba iska aqal galay oo gabar kale u guursaday. Halkaasay mataqaanaa naagtii la joogtay uu maaragtay ugu ilmo dhalaysaa ogaa. Waxaa dhacday markaa haddana tanaa u xigtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta gabadhan rafaad uma yar yariista ah oo 13 jirka ah hadda aad leedihiin uur ay leedahay. Gabadhan ayadoo yar ah waxaan lagu soo sameeyey, akhi, wallaahi billahi tallaa, oon goobjoog ka ahaa, anaa deris ahayn Cabdiraxmaan oo saaxiibo ahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma waay karto mas'uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaaseed afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood. Gabadha noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi miimaay kari, meeshaan qaxootiga fur aade cabaar dabadeed bay jiidnay. Kadib Soomaaliya aade, Soomaaliya way soo waxay Soomaaliya waa dhaday, Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan soo gaaray mid ka mid ah guryihii ay soo martay gabadhii sheekadeeda maalmahan baraha bulshada qabsatay ee aad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebook, TikTok iyo YouTube. Gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Ikraan, oo ahayd gabar da'yar, islamarkaasina uu faraxumeeyey adeerkeed macalin dugsiga uu ahaa, islamarkaasina hooyadeeda uu qabay. Halkan waxaa ku nool aabbaheeda oo warbaahinta Danan saaka halkan kusoo booqatay. Faahfaahin dheeraad ah ayuu kaga bixin doonaa sida ay wax u dhaceen, taariikhda gabadhiisa iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ay isla soo mareen isaga iyo xaaskiisa ay kala tageen. Ugu dambeyn sheekadooda ay kusoo dhammaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, amaba ka bilaabatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ilaa iyo ay isla gaareen maxkamadda Al-Shabaab.
Bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxooti igu dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigeeda habeenkii soo dhaxday. Meesha ay dhaday wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuur aan saaray baski Nairobi aaday. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhii soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco, hooyana waxaa usoo baxay inay aado Hindiga. Bis insha Allah dhib lahaan adi waa sawootiyey. Marka sawootiyey marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aaday. Adi cabaara ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxa Hindi on dir insha Allah. Maamada Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa soo dhamaadeen, waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaara joogni bixitaankii waxay dhahay waxa wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi miimaay kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur aaday. Cabaar dabadeed bay jiidnay. Kadib Soomaaliya aaday, Soomaaliya way soo waxay Soomaaliya waa dhaday, Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, ku laabo maya. Ay wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda migale wuu ku kari waayey. Bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxooti u joogi, maxkamadda liiga soo wacay iyadaa meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo fur, hal bilaa kusiin jaanis. Hadii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa la fur Waqtiga waa kaa dhici. Marka anoo ka xun furitaan u diidayo in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidii marka anoo ku xun, aad iyo aad u xunan furay. Bes waa sidii sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi. Anigana way howshii waxay sii watay. Adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa hadda waxaa Cadde kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, adduun waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa in lagu guursado. Maya ay dhahay, gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aan aaday, adoo suuq kuma maqan oo xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii way soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa layidhi haystaa. Soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay. Yaa kaxaystay? Waxay dhahday gabadh inshareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis waa cararay, stationka tegi. Stationka markaa tegi waxaa la dhahay gabdhihi iga maqanaa labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyada hadday wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyadood iyadaa waa iyadaa inta yiri soo qaangaaray, iskaga daa adaa nina sawir. Bis anuu soo laabtay, adii guriga iska sii tagan joogi joogi joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkii anoo wareer waan wacay. Markaan wacay wax telefoon iga qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan, adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareersan. Haddana waxaa arkaa social mediaha oo cabaar soo weyd, hadda arkaa waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraabna ah soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kana iyada kan heesta u geysay daalacayso, waa kan ana diray. Telefoonkii oo hadda oo ku diri waxa dhan cadeymaha waa haya, cadeymaha waxa dhan waa haya, cadeymaha wixii dhan anaa haya. Waxaas hadda waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxooti mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadh, ay soo martay gabadh, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuul loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifestka abaad qaxooti ay sheegayso baan diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda eeday, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 sabax dhimna eeday. Marka hadda waxaa xal maada loo habeen ka hormiyaadii subaxdii aan xallaa war dadka maxaa yeela. Markaan fiiri waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore ka tagin, ka tegis ma la dhihi karo, xoog eh khasbiyan aan raali ka ahayn. Marka iyo waxay dhihayso oo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba waxaan nahay koraad, waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa caan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, saasaan sii daatiin. Marka saas waxay u dhaceen. Aniga waxay dhehday waxaan ku ahayn ay tilmaantay, waxay dhehday waa ana shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid ugu qabtay waxaasayt wax jira maahin, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay daalacayso iyo xildhibaan sawaaq inuu aada ma ahayn, ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday gartaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigoodna anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dhehday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agagee jiray, buskuji agagee jiray, waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan, wax iga maqan male. Haddii abukaato lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahday haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo. Waxaa la dhahaa dugsi Oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, beena cid mu baahni ani fuse wax kuraasida ma laha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaalad ay helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yacni xaaji anna taal xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.